Maqashaa eedaa soo gashay.
Waa Yaabana.
Eedda, mana maqashaa eedo indhowroon?
War salaamu calaykum. Horta dhalinyara kulligii waa idin salaam.
Wacalaykum
Anugu meelahan ma koro, kow dheh.
Soo dhawaad eedo macaan.
Aa, waa dhowahay. War dadkaani anigu waxaanba garan waaye. Gabar waxay leeyihiin waxaa naga maqan 23 sano jirta. 23 sano qof jira waalidkiis ma qof waalan baa? Seebuu waalidkiis aana u garanaynin? Taasaa idin weydiinaya. Midda kaleetana waxaan ka yaabanaya dadkana dad muslina oo dhimanaya oo Ilaahay yaqaan miyaana ahayn? War gabadhan mana dhalin mana yaqaaniin. Ilaahay ha ka baqan, adduunkan waa laga tegayaa.
Rone maama, adee ku eg tahay hal mar kaamirada furo say isku egyihiin.
War ani Kaamira ma meelahan maba soo koraba wallaahi.
Idris fiiri.
Ka dhaaf eedo, kaamirada ha furana eedo.
Ani ma koro.
Eedo. Gabadhaan adiga eedo, adiga gabadh Dhulbahantaa soo matiiso, gabadhaan maada dhalin?
War gabadhan anaa dhalay.
Waxaan maba xishoonaya. War maamada ka leexda kaamarada layna.
War dadkan waa dad tuuga ah. Dadkaani ma gabadha ciyaalka inay ka gadgataan bay rabaan? Ma gabadhay rabaan inay maxay ahayd ciyaalka quruxda badan iyo gabadha quruxda badan miyay arkeen oo waxay isleeyihiin beer ka beerta oo ciyaal qurqurux badan iyadii ciyaalkeeda ha idiin sii dhalaan? Ma keliyahay ka xadayaan? Ma tuuga? Ma garan kara dadkan waxay damacsan yihiin. War gabadhan reerkaan ma dhalin.
Eedo. Eedo, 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 dhegeyso. Gabar Dhulbahantaa tahay oo garaadad ah, xooroo garaadana wuu joogaa. Bal adigo xoor wada hadla eedo, maadaama aad leedihiin.
Xoor xoor.
Eedo, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Eedo, waxaan ku weydiiyey, Idrisoo maadaa qaadanaya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Eedo, waxaan ku weydiiyey, Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Si fiican.
Dhulbaantayaad ka tahay?
Anuu Qayaad baana.
Qayaad yaad ka tahay?
Reer Suubaan.
Reer Suubaan yaad ka tahay?
Maxkamad miyaa saaranahay?
Waa maxkamada. Reer Suubaan yaad ka tahay?
War anigu naag la yaqaanaan ahay, ina shira Talyaani baa la yidhaahdaa.
Ee noo sheegtee. Yaa ka tahay reer
Cidna wax ka doonan mayno, kowdhe. Meeshana anigu
Ina ayaa tahay.
Talyaaniga ku tiri.
Wareedha muud gala bal. Ina ayaa tahay inaadeer?
War ina shira Talyaani baan anigu, naag banaankaa taagan baan ahay, sheegatana miyihi.
Maasha Allah.
Soo waxaa fahamtay maaha.
Maasha Allah. Ii suga daba, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta waad wada maqlaysaan Soomaaliyey. Waxa weeye reerkaas reer la yaqaan weeye. Maamadaasi waa maamo landheerada oo garaadad ah oo Cabdi Garaad ah weeye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhani waa gabadhaadii soo maaha? Yaa? Laguma maqleen.
Eedo, dhagaha toosi, dhagaha toosi eedo, taleefonka toosi.
Haa.
Eedo.
Haye, haye, haye.
Ku soco garaadada, ku soco.
Eedda, waa gabadhaadii soo maaha gabadhani?
Si fiican.
Goormaa kuugu dambeysay?
Gabadhan waxaa iigu dambeysay sik, waxaa iigu dambeysay 19 nine, maya, mar dhoweyd baan Xamar tegey. Adiga 2020gii baa iigu dambeysay Xamar baan tegey, maogtahay? Laakiin beriga hore Sacuudiga anagu deganayn, maogtahay, intaana Canada imaan. Ayada Sacuudiga aan uga soo tegay, anigu waxaan imin Suuriya, aniga ciyaalka yaryar. Halkaasa anagu kasoo baxnay, Canada kasoo galnay, ma garata?
Goormaa kuugu dambeysay adiga sidaadaba aragti aad gabadhaada
Labadii waxaa iigu dambeysay 20gii aa iigu dambeysay, 2020gii.
2020gii intaydaan sare ka horna imise sanaydaan sare waa kuugu dambeysay? Imise jir bay ahayd markii hore ee aad ka tagtay Suuriya aadi?
Adiga waxay jirtay waa markaas gabadhan markaa ilmahayba lahayd baaba umalaynaya. Maya, maya, sug. War anigu shalay waxaan ku qadeeyo ma aqa, qurbaa maskaxdii eber nagasi, wallahi waxba ma garanayo, ma garata. Almuhiim anigu waxaan kuu sheegaya gabadhan inaa anigu dhalay.
Maya, almuhiimka eedo, eedo, almuhiimka xagga inoo dhig.
Xilligii karoonaha waa runtaa hooyo, xilligii karoonaha waaye.
Almuhiimka xagga inoo dhig. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Gabadhan markaad Sacuudiga joogteen aad Suuriya aadaysay ee kuugu dambeysay imise jir bay ahayd?
Dhowr iyo toban jir bay ahayd.
Ilmay lahayd? Maxaa hadda u lahayd?
Markay dee noqoto waa la guursada, soo maa?
Haye.
Okay.
Waan gartay. Caruur kaloo isku aabba yihiin ma jirtaa?
Ha, wiil bay isku aaba yihiin.
Oo adugu dhashay?
Anaa dhalay, ha, labadooda waa isku bah.
Meeye marka wiilkii?
Nairobi bu joogaan.
Wiilka atoore soo maahan, atoore?
Haa.
Atoore.
Xidhiidh ma leeyihiin?
Minow.
Ya.
Xidhiidh ma leeyihiin labadooda?
Atoore. Waniyo atoore waraa atoore igu sheer gareeya atoore.
War anuu meelahan ma soo gala, waa ka baxaya.
Wiilka atoore igu sheer.
Waxaan idiin caddaynayaa dhalinyaro, weliba wallaahi waxaan u soo koray xoorow. Horta adiga eedda kuma aqaano, barasho wanaagsan. Labadaa wiil waa daawada, aad baan u jeclaa, Idriis Beeba iyo Guraceel, labadooda aad baan u daawadaa. Waa muwaadiniin Soomaalinimadu ku dheertay. Labadaa aad baan u jeclaa. Ma soo koreen wallaahi meeshan, meelahan ma koro anuu eedo, ma garat, ma koro meelahan. Labadaa wiil baan aad iyo aad u jeclahay oo waxaan ku jeclahay Soomaalinimo.
Iyo daacadnimaan ku jeclaa Xooro.
Eedda jacaylka Jacaylka dib inoo dhig, jacaylka dib inoogu dhig.
Waa degayaa eedda, ma fahamtay?
Su'aalaha ka jawaab eedda.
Maya, Soomaalinimaan u jecla, waa wiilashayda oo kale waxaan u jeclaa, waa wiilal muwaadin oo soomaalinimada ku dheertay.
Waa ognahay, dib inoogu dhig.
Almuhiim Xooro, anu meelahan eedda kama hadlo, ma jecli, ma soo koro. Gabadhaa TikTokaanu ku col ku naha aniga iyada. Waxaan u nacay oo ku biili waay oo ula diriri jiray TikTokaasaa nacaba. Ayadana stress baa hayo, wiil yar baa laga hado.
Idrisow qaada Marka Idrisow, wixii su'aalaad qabtid intaan maamadu degin qaada, waa idin salaamaya.
Maya, maya, eedo way mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Siday laakiin gabadha hadda ii sheegtay bilyandhaan oo kale, waxay tiri hooyaday Kanadiya joogtaa, waa islaan iska waayeel ah. Laakiin waaba aad way cod yar tahayba uroon. Marka eedo, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan. Wallaahi Soomaal labadiinaba soomaalidinimada idinku weyn oo adiga Gurceelba aad baa idin taageera. Idriso, marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, cadowga Allah.
Maya eedda, marka eedda eedda maxaa xala?
Anigu waa ka baxayaa, Ma jecli meeshan.
Eedo Eedo, eedda dhegeyso, maxaa xala? Adigu waxaa tiri gabadhii waa dhalay, macnaha TikTokaas dartiisaan u nacay oo baalka la yidhaa aan iska jooji iri. Waa run, ilmaha dhasha haddaad tiraa waxaan iska dhaaf, xoogaa waaridka waxaa galaya xumaan.
TikToka haa, TikToka nacaba.
Adigu marka see kula tahay gabadha inay
Anigu reerkaas hadda ka horna waa u sheegay, waxaa idhi dhiigga iska qaada. Islaanta tiri waa dhala iyo Fawsiyo dhiigga ha iska qaadeen. Maxay ku diideen? Hadday dad daacada oo fiican yihiin, may dhiigga iska qaadan? Gabadhii waa tane.
Sahro, su'aal kalaa qabaa. Kiiska gabadha maxkamadda inay tagaan ay dacweeyeen, ay xireen, ay la dagaalamoyaan, ma ka war haysaa?
Maya.
Celow, DNA-ga xaggiisa waxaa diiday maalintii qolkii Daahir waa joognay halka bilyadhaan anigoo rabay, ayaduna way fadhidaa. Maama, horta soo dhawow. Dadku 4000 oo commentiga ee fadhida hoos ayagu waa biniaadan.
Gurceelow, maamada Isaaqa WhatsAppka waxay ii soo qoraysaa Sawiraa kuu soo diraa bilyadhaan, gabadheyda waa way eg tahay maamada Dhulbaanta uma ekay dhowsaa maama Sahro.
Bal ii kaadi.
Naga dhaafniyo, maamadii dhashaaba joogtaba Dhulbahantaa, naga dhaafniyo, maamada kale waa
Bal arrintaa u kaadi, saaxiib Daahir.
War gabadhan Gabadhan meeshay ku dhalatay, gurigay ku dhalatay waa la yaqaanaa.
Hooyadii dhashaa gabadha joogta.
Dad badan oo faamiligooda baa yaqaan. Wiilka walaalkeed Gurceel wuu arkay hadda kor, wuu soo saaray.
Waa aqaan, waa saaxiibaan
Waa laba shilin. War dadkan iyo gabadhani shaqo iskuma le, isuma eka, isku luuqad maaha. Reer waqooyi ilmihiisa yar hadduu 5 sano jiro afkiisa ma bedelmo. Qof 23 sano jira luqadiisu degdeg ma ku bedelmi kartaa? Gabadhani waa gabar reer Xamro, luqad caadiya ku hadashaay. Gabadhan reer abtigeed baa soo koriyey. Gabadhan anigaa dhalay, markhaanti bay leedahay. Ilaahayna qofkii dadka dulminaya dadka ha ka dhex saaro. Haddaan anigu wax dulminayo, aniga Allaha isoo qabto. Haddayna dulminayaana, Ilaahay ha naga qabto. Qofka madluumka ducadiisa waa la ajiibaa. Wayna dulmiyaan, wayna dulminayaan. Anigu ciyaal kalaa le, qofaana dhalin, maxaa isugu koolayna? Ilaahay baa awlaad isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi ma dhali karto. Dee anigu 40 sano kuma dhalin gabadha, aniga yaraan baan ku dhalay ciyaalkayga. 40 sano hadday reer waqooyi ku guursadaan, anuu 40 sano kuma dhalin, anoo yar baan dhalay. Xamar baan deganayn ku koray.
Sahro.
Dadkan Ilaahay ha naga qabto. Almuhiim dadkan ha Allah ha naga qabto. Gabadhan ma dhalin, shaqo iskuma laha, waxba isuma aha. Waa qof ciyaal leh, stress bay ku fureen. Hadda ka hor wiil yar baa laga xaday, way wareeriyeen. Ilaahay ha naga qabto reerkaa, Ilaahay ha ka qabto oo Allah ha naga qabto. Wayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qof Ilaahay lagu daayana sahal maaha. Wallaahi aad bay noo wareeriyeen, wallaahi.
Maamo, ani hal midaa qabaa oo macnaha shaki igeliya ani naftirkeyga. Gabar hadda social media joogto, hooyadeeda ay soo wacday, waxay i tiri gabadhan markii lii keenayey wiil umul ah haystay, gabadhaa waa lii keenay, sidiiyaa macnaha gabadhaa ku koriyey. Gabadhina ilaa reerkii Soomaalina waxay u maleeyaan gabadhaas inay dhashay. Marka adoo umul in gabadhaa lagu keeno ma laga yaabaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Lagu keenay? Anaaba dhalay ku tiri, waxay ta umula lagu keenay. Waxaa sheegaysa niyo adigu muwaalanta qof weerida been ku dhaaranaya.
War guri gabadhan guriga ay ku dhalatay Xamarweyne ku yaal.
Guracada hal mar hadalka
Dhegayso, anigu umulna umul haddii dee dadku dad ilmaha waa la koriyay, sooma sheegeen. Qof Ilaahay taqaana soomaahi, qof dhimanaysa soomaahi. War dadkan aan dhimashada aqooninoo Ilaahay garanayninoo meelay u socdaan garanayninoo ciyaalaanay dhalin isku koolaynaya, Ilaahay xaqa ha tusaan ley. Anigana meeshan iga dejiye, ma jecli meelahan, wallaahi ma soo koray.
Hooyo, hooyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo hooyo.
Alla qaabta soo dhowow.
Gabadhana hooya, gabadhana hooya adaa dhalay. Waxaa la yidhi
War aniga iyada laba shilin baana, Gurceelo.
Wallaahi.
Hal mar hadalka idhiibana waaye.
Labada iyada, aniga iyada laba shilin baa dhana. Islaantaas iyo gabadhaasi shaqo iskuma le, mana dhalin. Ilaahay baana iiga sarreeya. Gabadhan anigaa dhalay, anaa dhalay. Ayada iyo waa aragta atooraha si isugu egin, laba shilin wayo.
Ma atoora saaxiibaana qolkiisaan tagaa.
Waa isku aabe Labadooda iyo isku hooyo, ma fahmi?
Waa walaalkay oo kale.
Okay, sanadkee dhalatay Bilyadhaan, maama, ii sheeg sanadkee dhalatay?
1991 bay dhalatay, 27 December bay dhalatay.
Niyo qof waarida maa been meesha la soo istaagaya niyo adigu.
Qof ilaahay taqaanaanahay allihii rasuulka.
Anaga dabada maa ka dhalna, waana waaridna dhalin saaxiibyaalow. Qof waarida beenta wax ku qarsanaya ma ii sheegi kartid.
Hooyo. Hooyo idinku waa dareemi kartaan, anu hooyo.
Niyo horta waxaan la yaabanahay dadkii reer baadiyaha duurka ku dhashay aalto mid walba TikTok soo ku dhanka dhiga inuu isbitaal ku dhashay. Qof hooyaa maa been meel la soo fariisanayo? Qof uusan dhalin halkaas ka saari Ha.
Waa maqlaysaa? Ama hadda kahor nin malala la hadlay, hooyadeed weeye gabadhan, gabadh Dhulbaantaa qiyaada weeye. Qofna qof ilmuhu dhalin dhalay ma dheheen. Gabadhaanna way kuu sheegtay, hooyadii Canada joogtaa bay ku tiri. Reerkan kala been la wareegaya maahane, gabadhan hooyadeed.
Maamada deji, maamada deji inaad kowdhi dhegeyso.
Maya,
Ha garaad.
Maamada inaad suga suga, maamada horta noo deji. Anigo gabadha annaga abti u ah.
Maamada Waa dejiyey, maamada dejiyey.
Gabadhaasina Gabadhaasina waa in adeertay ay ina deeq ugu qoran tahay. Tanna anaa abti u ah, waa soo hubiyey wax oo dhan. Nin wax kalena waa sheeka xariiro. Ninkan Maahir la leeyahna waxaan leeyahay, niyo qaabkaad u hadlaysid ee maamada ula hadlaysid aan kala xishoono dee, inaad laga xishoono dadka waaweyn, ma garat?
Maamo kale ay soo wacday Hadda kiiskaan
Waana idin salaamaya.
Niyow hal mar bal niyow maayro bunar mudgal waay, anaa hal mar bal.
Maahir horta buud gal inaad bahna waalina Maahirow.
Niyow, bismillahi raxmaani raxiim.
Ciyaarin.
Horta
Nimankan Dhulbahantaa aniga madaxa ii saaran yihiin, isku degaanna waa nahay, wiil cayra markaan ahay, dad garaadaha sharaf la weeye. Garaad Xoorna waa nin oday ah, waxgaradna waa nin asagana sidoo kale oo asagana ogaadeenoo reer Cabdillah oo waxgarad ah. Ina adeer, meeshan waxa la hooyo weyn intay meel soo fadhiisato qofaysa dhalin ma qaadanayso. Ina adeer, annagaba naagaha Hawiye, naagaha Daaro dhan TikTok way joogaan, waxay yihiin ma naqaan, mid walba reeray noo sheegataa. Laakiin hooyo meeshaan soo fuushay oo ku tiri maandhow gabadha anaa dhala, dadkan way naga hari la'yihiin, inaad tiraahdo kaamirada furo iyo xagga istaag iyo waxaas anigu ma ahani. Hooyaday ninka kaamira ku dhex qaawinayo kale ee lamid taha. Anigu waxaan rabaa gabadhaan maskiinta oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, inta dulmisa Allaha ka qabto. Naagaha miin kasta TikTok lacagaa ka gurto kurtood, waxay ku joogaan TikTok muquraanay ka akhriyaan. Gabadhaan maskiinta ah dadka caynaayo waa qaniiseeniyo.
Guriceel, hal mar hadalka
Waxaa lagu haystana waa reerkeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya dhammaantiin, garaadada iyo ugaasiyada meesha saaran iyo dhammaan shacabka xag hoose fadhiya, aad baan idin salaamayaa. Ugaas hoose waan ku salaamayaa. Niyow, waxaa jirta niyow, horta dee gabadhan horta baraha bulshada mudday joogtaa. Intii ay joogtayna labadii hadda labadii wiig ilaa 3 wiig ugu dambeeyey baan gabadha arrinta ka maqalay horay, laakiin way joogtay TikTok oo waa DNA baa laga haystaa iyo reer baa si ku haysta iyo carruur baan la soo baxsan, midna manay odhan. Maalin dhexdaasa baanu ka maqalnay gabadhan reer baa iga maqan, reer baa i eryanayay oo Isaaq iyo Dhulbaanta isu ka haysta. TikTok horeba u joogtay, maxaa loo waayey? Ma labadii isbuuca ugu dambeeyey bay arrintani timid? Taasi waa mid. Waa midda labaade, labada gabadha waxaa isku haysta waa maamooyin baa isku haysta. Gabadha dee nin baa dhalay, ninka dhalay meeyi? Aabba aaway? Haguu joogaa? Labada maamo ee
Ayadaa kaaga jawaabaysa.
Wiikaadi labada maamo ee meesha maraya, anu labada waxa weeye sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin raggii ka dhalay aaway? Ha caddeeyaan gabadhan si loo caawiyo, Soomaalinimaha loogu istaago, Soomaalidu ha ugu kacdo. Waa in la helaa raggii dhalay. Haddii la waayo, waa in la helaa adeerkeed. Haddii la helo, waa in la helaa awowgeed. Geedna in adeer waxa weeye xidid la'aan iskama beermo. Markan iyo Soomaali.
Waniyo atoore.
Adeer Aabaheed wuu dhintay, walaalaheed baana jooga, ma garan?
Waniyo atoore.
Raggii la dhashay baa jooga.
Abaya, atoore lambarkiisa ii soo dir, Maahir igu soo dir atoore lambarkiisa, atoore.
Maya, adeeraa kuu soo diraya lambarkiisa.
Ha, Maahir igu dir hadda ii soo dir.
War gabadhani waa gabadh sugtan iyo waxeeda waa cad yihiin. Gabadhan gabadh sugta weeye, walaalaheedaa jooga.
Ani codkayga ma la maqlo.
Adeeradeedaa jooga.
Alaqow, su-aasha ugaas anaa kaaga jawaabaya. Aniga weligay wallahi TikTok been kama sheegin. Waxaan TikTok waxna kama raadiyo, waa taqaanaa aniga. Ugaas, gabadha ana ii timi 2 bilood kahor, wallahi inaan been kuu sheegin. Dee dhalinyarada qolkayga daawato o dhanna way ogyihiin. Waxay tiri Xamar baan ka soo cararay, caawaana soo galay Garowe bay igu tiri.
Hadda adeerkey lambarkiisa Maahir u diray, Burceelo ha kuu soo diro adeerkey xataa.
Hadda hadalka hadalka ima adeeryaalow, hadalka waxaan kaga baxayaa hadalka.
Atoore ii soo dir, atoore Atooraan rabaa, atoore, atoore, atoore igu soo dir.
Walaalkaa.
Maya, adeer aabbo la dhashtay waaye, video call ka waac, waa arkee.
Okay, noo wac marka. Waa si wanaagsan.
Anuu ii Egyahay xataa ani atoora isku dhacnadaraada isdagaalnay.
Waa si wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa in maaryaalow haddii Bilidhaana inaar ii kaadi.
Adeerkay aabahey la dhashtay waa ani aabahey wuu dhintay.
Biladhaan yarikaadi. Haddii marka maamooyinku sida ay sheegayaan midba midka kale ay leedahay anaa ay gabadhan dhalay, hadda dareen hooyinimo labada midnaba kamaanaanu arkaynin. De haddii la qayra Jabaan meesha la sheegay maanu sheegin. War waa tee gabadha hooyada ay inanteeda meesha saaran tahay oo intay hadashay iska tegaysa? Waa tuma? Miyayna waxa weeye dareen hooyinimo iyo waxa weeye xataa ma jirto, xataa tale ma jirto. Anaa dhalay, waa la degayaa. Tii kalena telefon bay naga soo wacday. Anigoo haddii meesha Soomaalida la leeyahay waa dad waalay sheegin.
Gurceelow, war ninkaan iga Gurceelow, habeerta hooyaday la dhalatay ma kuugu geynaa?
Haddii kale ma rur baasha la cadeeniyo.
Gurceel, ninkaan xunkan iga aamusi. Hooyadii oo waayeela ma kuugu geynaa? Walaashaad isku hooyo ay yihiin oo naag reer mahada ma kuugu geynaa? Guriga igu dhegan waaye.
Ma joog joog, aadina joog, naga joog, iska dhaaf walaale, iska qofka kale adeeraan la hadlayna.
Wuu iska hadlaa nin walba soo koro wuxuu raba iska sheegaa.
In adeer qofna qofna ha u jawaabin, cidna caddayn ugama baahin.
Hooyaday waxay ugu hadlay, waa i dhashay, waana igu kalsoon tahay.
Dhegayso abti, abti may maqli. Abti, anigay maqal, dhegayso.
Abti, waxaan Ilaahay hanaga qabto.
Abti, nin waliba wuu iska hadlayaa, dhegayso.
Waxyaabaha markaan sii maqlo waa sii waashtaa.
Muudiga gal abti, muudiga gal, dhegayso. Cidna ha u jawaabin abti. Dadka waxaad moodaa kuwii kugu haystayba baaba iska dhigayaanba. Cidna ha u jawaabin, nin waliba fikradiisu dhiibanayaa. Muhiimaddu waxa weeye qofkaa tahayna waa la garanaya. Walaalahaabaa jooga, adeeradaabaa jooga, hooyadaabaa joogta. Sheekadani waa sheeko kasoo daashay TikTok oo la og yahay. Hooyadeedu waxay hadda meesha usii saarnaato u qiirooto ma jirto, waayo horey qiiro usoo dhammaatay. In fara badan baa kiiskani socday, marka loogama baahna qiiro. Hooyadaa waa naqaanaa, reer magacle bay ka dhalatay. Adiga walaalahaabaa jooga, walaalkaabaaba jooga TikTok. Marka arrinkan arrin mugdi ku jira ma aha. Reerka kalena Ilaahay gabadhooda ha u sahlo hadday gabadhi ka maqan tahay.
Xitaa Adeerkeeda aabbaheed la dhashay oo Xamar degan oo isku guri degnaayeen anaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha Gabadh la garanayo oo caana weeye. Adeerkeed xitaa waxa uu ka qaban waaya maxkamadda arrinteedii, waa loo hanjabay xitaa. Marka niyahow, gabadhan waa la dhibaateeyey. Hooyada gabadhan dhashana de haddan waxay ku fiican tahay maadaama inoo soo kortay, inoo cadaysay. Maamo weyn maxay ka qabanaysaa TikTok? Marka alaqo si dhalinyaranimo ha u hadlo, wax walbana fuusta lagama raadiyen adeer.
Maya, horta fiiri ogaas, dhegeyso. Anugu foostan meesha anu kama raadinayo. Haddii foosta noqoto inaan anu dee foostooyinka anu aan riixo ood garanaysaa, laakiin gabadh yar oo masaakiin oo in la caawiyo la rabo, anigu waxaan u hor istaagayaa ma jirin. Laakiin inaad rabaan waxaan la yaabay micnaha xataa Idris hadda wuxuu la aamusan yahay, wuu jaha wareeray. Idris Bama wuxuu hadda la aamusan yahay, wuu jaha wareeray, micnaha meel uu ka galu garan waayey arrinta. Marka waxaa loo baahan yahay
Ma Idris Idris tuhun baa ku jira ogaas, waa laga jaahil bixinayaa wixii ku jira tuhuna.
Anu Laftee tuunku ay ugu jiraa in adeer baasha marka si loo caddeeyo adeerkeed baa hadda nambarkiisa.
Adigu maxaad u qabanaysaa Idris? Waxbuu u qaban karaa, maxaad u qabanaysaa?
Waa la caawinayaa maamiyada maanta miyaa gabadh baa timacad ahayn haddii ay bah timacad noqoto garaad.
Waxba ma caawin kartid, buudgal. Mayo, abti waad u tahay oo waa tiba cad, laakiin hadda adigu waxba uma qaban kartide, muud ka gal in adeer. Ma garat? Sheekadan waa iska dhammaatay. Gabadhaas Dhulbahantaa dhalay, waa gabadhaa la yaqaano, way ka muuqataa dhulbahantanimadeedii. Anigu horaan u caddeeyey.
Dhibaato
2024 baan caddeeyey, 2024 baan caddeeyey gabadha, ma garat?
Dhibaatada ka muuqataa miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha.
Gurceelow, gabadha dhalad Buuhoodle ay ugu qoran tahay soo qabo, Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada.
Buuhoodle gabadha ay ugu qoran tahay soo qabo.
Waan dhowahay. Wax yar baan rabaa inaan idinka yidhaahdo. Horta Bilyandhaan haba waan ku salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isaga og, wixii horta adiga cadow kuu aha Ilaahay ha kaa qabto. Ta kalena waxaan leeyahay walaalayaal, gabadha niyadda ha ka delinina, iyadiyo mataqaanaa aad arrin dhexda ugu jirto, adiguna hadallada kulkulul inanta ka aayara. Waxaa kaleeto aan aad u jeclaan lahaa, horta qof haddii ay reerkaas ay run tahay ay dhaleen, qof kaa cararaya dee khasab laguma soo celin karo. Waxaan dhihi lahaa maxkamadii Banaadir oo maxkamadda saartay oo gabadha xirtay, inta lala xiriiro kiiskeeda dib ha loo furo oo dadka dulminaya ha la soo saaray laftirkooda, oo way khaldan yihiin dee siday u maraayaan shareecaday u marayaan baaba xunba. Dee qof iyagu aysan hubin inay dhalaan inay inta soo qabtaan la xiro, halkaas xaqdarraa aan uga jeedaa. Marka maxkamadda Banaadir anigu
Abay, waxaan kaa dhex galo. Gurceel, casar baa ii taagan, African joogaaya, waa kusoo wacaya, waa soo laabanaya.
Maxkamadda Banaadir walaala, Muqdisho cidna cid kuma dulmin karto. Waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed waaye, dad waxgaradaa jooga maxkamadaha. Gabadha waxay maxkamadda xiray, dadka xiraya oo iska xiranaya, dee gabadhu xoolo ma aha, waa qof nool. Maxkamadahana sharciyo ruul bay leeyihiin. Qof bilaa sharci la'aan lagu xirayo, dee anigu ma garanayo meesha dadku ku nool yihiin. Waxaan fiicnaan lahayd intaaba la raadinayo habar iyo oday lasoo qaban lahaa, inta maxkamadii Banaadir lala xiriiro, ha lasoo afjaro kiiskaas oo dadkii gabadha xiray iyo dadka maxkamadda geeyay iyo maxkamadda laftirkeediiba ha
Halo.
Ii soo dirtay yaabaa Gurceelo waa kuu soo diray.
lasoo afjaro.
Bilyadhaan yaabaa ninkaa ii soo dirtay. Adeerkaa miyaa?
Adeerkay waay dhalad gabadhay ugu qoran tahay soo qabo Dhalad Buuhoodle.
Guraceelo waa kuu soo diray. Tiim Idriis Baabay, tiim Guraceel, beriyaa laga dhigay kiiska Istaahil hooyadeed.
Caaisha, inaa cid ku maqasho male, hawl baa meesha ka socota, shaqo kale ka socota aanaad fahmaynin marka. Waxa weeye
Gabadhaas soo qabo Gurceelo.
Beriyaa laga dhigay Calaqow.
Gabadha hadalkeeda hala ixtiraamo.
Gabadha yaan la dulminin, walaalayaalow, gabadha yaan la dulminin.
War meel soo qabo dhalad Buuhoodle soo qabo.
Hooyada wax ka maqan yihiinna waxbaa ka maqan oo way dhici kartaa inanteedii inay tahayna waa dhici, inaysan noqonna way dhici kartaa, laakiin
Haye.
Ukaadi, ukaadi. Idris, Idris ma maqle?
sharci ha lagu kala saaro.
Idris, ma maqlaysaa in adeer Idris? Adeerkii waa wacay, waa mashquulsanayo, waaba adeerkaa barta taaganba gabadha adeerkiisu uu egyahan ku
Waraa Dhulbahantow, dhegeysta. Dhulbahantow, hanagu soo riixin foostaad igala daasheen iyo naag niikinaysa abti uma noqono. Adeerayaal, dadku waa qabiil ballaaran weeye.
Fiiri, fiiri, inaad ujeedin, Inaad adeerka
Iisug in adeerow, iisug, Dhulbahantaa la hadlayaa, iisug. Qabiil dadku waa qabiil ballaaran, cid kastaa ka dhalan karta, cid kastay dhali karaan. Isdejiyaad ilaa Dhulbahantow. Gabadha abti baa u nahay, hooyadeed ana aqaana, Kanaday degan tahay. Ka fogaada gabadha. Waad isalaamaya.
Reedhe Gurcalow, niyo huulka soo saar saaxiib, odagu soo saara ninka awowga.
Waxaa soo qabataa dhalad Buuhood la soo qabo. Gurceelo, maxaa loo tuuray gabadha?
Qadkaa ka wareegsanaya,
Habriirkeeyaa dhashay gabadha dhalad Buuhood.
Qadkaa ka wareegsanaya, soo laabadhe qadka, soo laabadhe, qadkaa ka wareegsanaya. Dhalad Buuhoodle soo laabo.
Gurceelo wax yar ayay ku socdaa.
Aye macaan, ku soco, ku soco, aye macaan, ku soco.
Horta kiiskani saddex Sanadkii saddexaad baa ayuu soo galay, ma garata?
Ha, ayuu ku soco.
2024 buu yimid, 2025, 2026na wuu inagu soo noqda. Ilaahay baa runta nagu jecela. Labada maamo maalinkii markay kaamirooyinka furteen, maamadii halkan ka degtay iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin, waa laba qof oo isdhalay iyadoon dhiigba xitaa laga qaadan. Wallaahi aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Maamada kale ee sheeganaysay ee lahayd gabadh baa iga tahriibtay, xitaa ciddi isagama ekayn. Wiilka walaalkeeda wuu inoo yimid, sawiradiisa weli social media way ku jiraan. Iyo gabadhaana laba shilin oo labada kuwaa dhar ee aynu maarata kuwaa dharada ah oo kala dhacay bay ahaayeen. Laakiin hal shuruud, gabadhan dhiig hadday qaadsa xitaa ha ku xidho. Eeg, qofka marka dhiig laga qaaday cirdigiisii baa loo gafay. Magteeda inta meel lagu shubo dhiigga ha u marto markaa reerka daaseed. Walaahi.
Maxkamadda waa kuu soo diray. Gurceelow.
Buuhoodle soo laabo.
Waraaqada maxkamadda waa kuu soo diray, ma aragtay?
War fiiri, adeerka sawirkiisa inta ma soo saaraa gabadha adeerkeed? Sug, screenshotan ka qaadayso.
Walaalkeed soo saar, walaalkeed soo saar.
Ah.
Yaa.
Saar, soo wada saar isdejiya. Istaahil hooyada beriyaa laga dhigay, tanaa dhammaa hayso. Ah.
Ukaad hal mar mid waxaan rabaa inaa hal mar horta runta la isku sheego. Hooyo Buuhoodle, Buuhoodle gestiga soo gal hal. Waxaan rabaa xaqiiqada in laga hadlo niyo, xaqiiqada in laga hadlaa fiican.
Booska markaa u baahatana ayay waa
Hooyaday.
Ma ayo, waa joogta, ayo joog, ayo joog.
Gabadha habrirteeyaa dhashay wareesta bal.
Waxaan rabaa
Anaa soo saaray atoore sawirkiisa iyo habaryarta iyada dhashay sawirkeedaba.
Soo saar abaay, abaay soo saar.
Haye.
Inaad macaan soo saar.
Haye.
Soo saar anaga.
Inaan dhawaad digaayo wax maa sheegi kartaa? Waxaa dhihi rabaa wax yar ah.
Geeyo, soo dhawaad geeyo.
Labada muud galo, meel buuqa joogtaaye.
Arrintan waxaa la sheegaya in Laascaano laga dareemaya maanta, Laascaano laga dareemayaa, magaaladii Laascaanayd caawa way kacsan tahay baa la sheegaya.
Meel muud saar.
Marka arrintu arrin yar maba ahaba, wallaahi bilaahi, arrintu arrin yar ma aha.
Wax yar fiir, mashquula waa degi rabaaye.
Fiiri.
Booska inaan buuxiyo ma rabe.
Fiiri.
Hello.
Warqadda maxkamadda wataa, fiiri maxkamadda.
Ayay gabadhaa ballaadhisa.
Waa ballaariya, waa ballaarish, haddaa lagu ballaariya saar. Meeshaan itus itaabsi waayno, dadka waa la masabitaa meeshaan. Dad wada craag oo wada wareersan oo wada victima TikTok dhex yimaada soo mugd oo qolada miskiinta oo maalin walba dulminaya. Sawiraa kuu saar, haa bool. Marka dadkan ilaaha niyuu ka edbeeli waa ka wiilka la dhashay. Wiilkan iigu shargareeya, atoora la yidhaha, iigu shargareeya. Waa kan walaalkeed.
Wallahi waa la kala jeexay, saasaa loo kala jeexay.
Aawe Abbaay soo gee.
Waa walaalo.
Koraa isla geynaa, soo saa, soo celi, soo celi, koraa isla geynaa, soo celi. Wiilku wuu imaanaa, koraa isla geynaya. Marka fiirsha ilma adeeryaa, marka walaalkeed waa ka wiilka la dhashay oo hadda oo atoora la yidhahdaa waa kan.
Isugu egyihiin ka war.
War dadka inay dulmiyaana rabaan. Gabadhan aniga qolkeyga waxay iigu timaadaa, waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalkeed atoora la yidhahdo, qof kasta ha igu sheergaray atoore, hadduu imaanaya.
Walaaluhu marmar waa kan. Ha soo gaabi, iska ilaali kaamirada abaay. Kaamirada iska ilaali. Wiilka soo kaamirada iska ilaali, kaamirada ha.
Kaamarada iska sii jeedi, iska jeedi kaamarada.
Iska sii jeedi abaay, garaadida iska sii jeedi. Aniga marka gabadhan in la dulmiyo qof walba wuu ogyahay. Warqadii maxkamadda waa tan, maanaha soo saara meesha. Ha wejigiisa si fiican oo kii hore ku soo celi, kii hore le ku daa. Qof walba wuu ogyahay. Atoore.
Agaxda Warqadaha iyo waxaas. Maxkamadda maxay dhahday marka?
Atoore
Maxaa ku qoran warqadda noo akhri, maxaa ku qoran?
Atoore iigu sheergareeya marka, atoore dhammaan iigu wada sheergareeya. Atoore iigu sheergareeya, waa taqaaniin atoore. Qof kastoo atoore yaqaan ha iigu sheergareeyo. Qolka Gurceela wakaa wiilka la dhasha, walaalkeed waa kan. Maamadii hooyaa noo timay tiri wiilkaasi asaga waa ka Nairobi uu joogaa, waa wada hadalnaa, qolkiisaan tagaa, qolkaygu uu yimid hadda ka hor, waa walaashay uu yidhi, anaga ila dhalato uu yidhi. Marka nin Soomaaliya ilaaha qanci karaa in gabadhan maskaxda laga waalo, ilmaha laga waalo loogu talagalay oo maarata baronooyo la geliyo ayadoo dhan. Maalin walba intay habar soo fursan tira anaa dhalay, anaa dhalay. Wakaas fiirday fiirsha. Yaa waayo qofkan belindhaan.
Waa koobi waaba Koobigeediiba ya.
Haye.
Walaa waa koobi.
Isweydiiya marka in maarata gabadh
Hooyaday waaye.
Hooyo soo maahan.
Maamada kale isheeganaysana masawirkeedaa kuu soo dirayaa, Gurceel.
Waata hadda eedadii nala hadlaysa.
Maamada kalena soo saara, maamada kalena soo saara.
Hooyadii hadda nala hadlaysa wataas ilma adeerayaan.
Soomaali
Bal garaadow marka arrintaa meel dhig marka inaad
Inaad meel waan dhigay, ma garat?
Marka niyow dadkay dulmiyaan dadkan Soomaalida.
Wax yaraa ka dhahaya aniga.
Meel waa dhigay. Annaga hal ka midana dhibaysa waxay tahay inuu gabadh Dhulbaantaa ilma ay dhashay layskuma qaqabsado, ma garat?
War xoora wax yar wax yaraa ka hadlayaa.
Si fiican.
Ilma annaga dhaqankaa maliyin gabadh Dhulbaantaa ilmahay dhasho lagu muransiiyeyna weligay maanaan arag. Gabadhanna wax maaragtay hadda muran ku jira ma aha.
Qaado wax yar, wax yar waa dhigi rabaaye.
Reerka kalena anigu ma aqaano wax dhibaya, ma garanayo.
Alla xooro inaad hal dhig baa ka maqashaa xoor.
Gabadha weeryanaya Diida hadda ku maqlaa.
Adkaato. Xooro. Haa, sorry inaad yar. Horta ayaantan kiiskaas markuu imaado waa run Caysho say sheegtay, mar hore u ahaa, waa daba soconay anaga. Gabadha marka hore waxay kusoo galeen si ay gabadhii soo gelaysay oo maamadaas Isaaqa ah waxay dhehaysa gabadha abbaaya TikToka aan ayaan fuusta kula riixo balyadhaan, xataa si sibiiqa lagu soo galo, ma fahmaysaa? Wala dhahay fuustaa kula riixaya iyo TikTok waa arta dadku daraamada iska jecel yihiin. Kadib sheekadii gabadhii runay kaga dhigeen, heer ay gabadhii hurda la'aan ku ridaan, ayadoo awalba gabar yar oo iska miskiinadoo ilmo ka maqnaayo, saddex cunug oo kale hooyo u ahoo, xaalkeedu iska dee xaalka oo Muqdisho oo Ilaahay xaalkiisa ogaya, ma fahamta? Qof markuu iska dhalinyaro yahay haddana hooyo yahay oo mas-uuliyad saaran tahay, ma fahmaysaa? Bilidhaani ma maqlayso horta ayaantii kow soo gabadhan kuguma soo gelin.
Fiidiyowga oo Maxkamadda Gurceel u dir, maxkamadda si layga badan yahay iyo sida layskugu kay tegaayo.
Fuusta.
Waxaa usoo orday ah aniga dhiigga u qaadi waayaa waxay tahay dee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, warqadaha amaa laguu bedelayaa isdhahay, wax kale ani uma soo cararin.
Horta Guriceelow waxaa jirta anigu horta maadaamaan ahay
Maahiraa usoo diray Maahirow.
Maadaamaan ahay afhayeenkii Ii kaadi.
Waa la ii soo diray. Eedo waa la ii soo diray eedo.
Intaa soo
Eedo xataa waa la ii soo diray.
Ani been ma aqaani.
Guriceelow intaa soo saarayso horta.
Mideeda kale ani hooyo i dhashay maxaa uga cararaa? Hooyaday aniga waaba i dhashaye, kuwaana aniga beri mustaqbal iga raba aa dhalay ay ag fadhiyaan.
Feere feere feere. Eedo wataa eedo eedo.
Gurceelow.
Eedo wataa eedo.
See u inkiraa?
Wataas. Wataa eedo.
Maya, midka maxkamadda ha kuu soo diro. War midka maxkamadda ha laguu soo diro.
Waa hayaa midka maxkamaddana waa hayaa.
Anoo maanta hooyo ah Reeray dhaleen inaa maxkamad lay saaro, magaaladii aniga aa ku dhashtay layga soo cararsiiyey, inta lay keeno oo ciyaalkayga ku waxbarasho beeleen oo ilaa hadda ay daba taagan yihiin, i waaleen, nafta iga qaadeen oo timaha iska xiiray. Ilaahay ha iga qabta Soomaaliya, faataxa ii mara.
Wataa.
Wallaahi bilaahi way iwaaleen.
Xoor Xoor lambarkaada hadda hayo waa kuu soo diraa maxkamadda.
Dhegeyso, dhegeyso Guriceelow.
Guriceelow, Guriceelow, ii soo dir.
Guriceelow, Guriceelow, Dhegeyso.
Kowdhe, may maqlaysaa?
Sawirkeeda soo saar.
Inaadan halkan halkan arrin baa ka jeedinay.
Maamada kale sawirkeeda soo saar.
Geeyoy, muudgal, muudgal, inaadan geeyo. Dhegeysta.
Soomaali waxay
Dee waana hal kelmad aan idhaahdo.
Muudgala, muudgala. Alaqow, alaqow, muudi gala hal mar, muudi gala, arrin baa soo jeedinay.
Alaqa muud galano.
Dhegeysta, islaanta dhashay gabadhan ee hadda halka saarnayd, waay ay Canada u joogtaa gabadheedii saa u dhibaataysan? Sababtay usoo duuli la'dahay gabadheeda intay ugu timaado ugu tashan la'dahay maxay tahay? Way gabadheeda kiiskeeda 3 sano uu dhex wareegaya TikTok.
Anaa kuu sheegay.
Waxaan leeyahay islaantaa waxaan leeyahay gabadhaada u tasho, diyaarad soo raac, Canada ha dhex fadhiine, u tag gabadhaada oo u tasho hadday runkaa tahay weeye. Haddii kale hana wareerinin. Xaqiiqadu taa weeye. Maxaa Canada ku dhigay gabadhaadii oo saa u rafaadsanoo ka dhex ooyeysa TikTok? That's the fact. Inaadeer been yaa la iskula meeraysanin. Waa hadday hooyo runa tahay, ha ka soo duusho Canada, ha tagto gabadheeda, ha u tagto.
Ha la qaybsato dhibta, ha u tashato, dadkeedii ha ku xidho, meel ha geyso. See gabadheeda 4 sano uga dhex ooyeysaa TikTok? Waree, khiyaaliga nagala taga niyo, khiyaaliga nagala taga.
Wallaahi niyow, dhibaataa meesha ka taagan. Tee maamada waa
Fiiri Kudhaane, Garawa Habaryarihii hooyadaa la dhashteen soo joogaan majarteenka ahaayeen.
Isticmaalooyo TikTok. Aniga dhanba 20 Waxaa imid 2025 aa imid TikTok. Sheekadan intay socoto waa one year. Video ugu horreeyay aa soo post gareeyay oo aniga ilmahayga waa arki kartiin taariikhda aniga aa markaas TikTok bilaabo. Sheekadan 2 sano iyo 3 sano mar socoto, waa one year. 2025 aa imid, waa 2026. Anoo dhan sanadaa joogaa TikTok. Ma jooga aniga TikTok 2 sano iyo 3 sano.